Shalmad haddaad doonayso, dirac haddaad doonayso, koob haddaad doonayso, cadar haddaad doonayso, sharaab haddaad doonayso, noo soo baydh oo Hargeysa u hiili. Waddadii halkaad adigu lagugu talagalay inaad marto ayuu ka daayey inuu kaaryoona dhigo.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xadhigga maanta waxa uu ka jaray dhismaha Leynka Bileyska oo ah goob ay hirgelisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, taasoo loogu talagalay inay ku ganacsadaan bulshadii ku ganacsan jirtay suuqii Waaheen ee gubtay. Meheradahaasi ayaa waxay gaadhayaan 332 meheradood. Xadhigga jarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin bulshada ku ganacsanaysay goobtani iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey mas'uuliyiinta degmada 26-ka Juun, mas'uuliyiinta suuqa Leynka Bileyska iyo dadka ku ganacsanaya suuqani.
Guud ahaan halkan waxaan dejinay 280 qof oo hangarada imika dib meheradaha loo bedelay aynu dejinay, iyo sidoo kale 52 meheradood oo ay ku caawiyeen qoladinkan Kuweydiintii oo iyaguna halkaa inoo dhanka galbeed aanu dhignay. Guud ahaan waa 332 meheradood. Insha Allah way iscamiri doonaan waana shaqayn doonaan haddii aan la idhaahdo.
Runtii waxaanu ka shaqaynay ka degma ahaan inaan idiin soo daadejinno meelihii xashiishka o dhan. Xamaamkii waa ku yaallaa goobihii looga baahnaa asaasiga suuq oo dhan, hadday xamaamkii noqoto, hadday noqoto shirkaddii qashinkood arkaysanoo de maalmaha mid dhex joogtay. Dadweynahana waxaan leenahay shirkaddu habeenii maalin dhex taagnaanaysaa, xashiishka meel iskaga gura, suuqana ha noqdo suuq midaysan oo gamcaha wada haysta insha Allah. Baahiyaadka dhiman ka dhiman hadday noqdaan qeybaha yarare hadharhka oo kale, iyadana waynu gaadhaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa dowladda looga baahan yahay oo maanta suuqan uu u baahan yahay in meelaha bacadka ah ee hangarada dhexdooda ah in waxa weeyaan marmarkiina la dhigo, hadhkiina la hadheeyo, in waddooyinka kuwa ugu muhiimsana la furo. Dadweynaha ku ganacsanayana waxaanu faraynaa inay hantidooda keenaan oo ay soo camiraan. Dadweynaha kale ee reer Somaliland ama reer Hargeysa ee macmiilkaana waxaanu leenahay suuqani wuu camiran yahay. Waxyaalihii asaasiga ahaa ee looga baahan jiray ama laga heli jiray suuqii Waaheen dhammaantood waa laga helayaa.
Markaa kuwa dariiqa ku ganacsanaya ee nasiibka u helay leynka bilayska, waa nasiib daro in ay maanta ayagoo dariiq sadaqadna ku baxayn, sakana ku baxayn, xaj ka tegaynin, kafan ka helaynin, inuu dariiqii ummaddiina ka xiro, maxaan ku dhahdaa, meeshuu nasiibka u helayna uu baylihiyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka hay'adda Kuweyt oo qayb ka ahayd dhismaha suuqani.
Waxaanu xagaa ka dhisnay 31 jiingadood iyo 21 kaaryooniyo miis iskugu jira. Dee mayer, waxaan doonayna intaa naga guddoontid maanta insha Allahu tacaala.
Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay waxa uu fariin u diray shacabka ku nool caasimadda Hargeysa, taasoo la xidhiidha suuqa Leynka Bileyska.
Suuqa liinka bilayskuna wuxuu ku yaalaa labada waddo ee halbowlaha ah bartankooda. Wuxuu ku yaalaa dhismaha inoogu quruxda badan ee halkan Negiyaa Damal Hotel dabadiisa. Haddaad xagga ka soo gasho, baski baa maraya. Haddaad halkan ka soo gashona, baski baa maraya. Baska halkaa kaga deg, suuqan soo gal, caagad biyo ah haddaad iibsanayso, kaalay halkan uu ka iibso. Waayo, qofkani wuxuu aqbalay inuu magaalada inala dhiso, inala qurxiyo. Waddadii halkaad adigu lagugu talagalay inaad marto ayuu ka daayey inuu kaaryoona dhigo. Waxaa kaluu aqbalay halkii laguu beerayey, laguu qurxinayey, inuu miis dul dhigo. Markaa makan baad u hiilinaysaa oo intaad u soo baydho ayaad wax ka iibsanaysaa, mise waxaad wax ka iibsanaysaa ninka ku hodmaya ee ku taajiraya waddadii qofka shicibkaa loogu talagalay inuu maro? Su'aashu waxa weeye, jawaabteedu waxa weeye, kan baa xaq u leh in loo yimaado oo wax laga iibsado. Dowladda hoosena naftay duldhigaysaa, wax kasta oo suuragala ayay la qabanaysaa dadka suuqan deggan. Hooyo soo baydh, inankayagoo soo baydh, inantayaday soo baydh. Shalmad haddaad doonayso, dirac haddaad doonayso, koob haddaad doonayso, cadar haddaad doonayso, sharaab haddaad doonayso, noo soo baydh oo Hargeysa u hiili.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.